Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo wakhtiyadan oo kale aad kala jaan qaadaan warar, barnaamijyo iyo weliba warbixino kala gedisane. Iminkana waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobadan idinkugu heyno intaynu barnaamijka Xog Waran ku guda jirnana waxaa ka mid noqon doona Waare iyo Lafta Gareen oo markaasi runta u sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sababta markaasi uga baaqdeen caleemasaarkiisa. Waxaynu kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, Abshir Bukhaari, oo ka hadlay dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn iyo xaalka haatani uu waxmarayo ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaaye. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, Abshir Bukhaari, ayaa ku tilmaamay go'aan dowladnimo tallaabadii xisbiga Himilo Qaran ay dacwadda uga gudbiyeen dowladda si cadaalad ay markaasi ula tiigsadeen. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu kaga hadlay saameynta sharciga iyo haddii markaasi la dhaqan gelin waayo shuruucda dalka in la gaari karo kala dambeyn iyo sharci ku dhisan cadaalad bulsho oo laysku hadlayn karo. Haddaba waxa uu ka hadlay sarreynta sharciga. Dalkeenna waxa uu leeyahay shuruuc, haddii sida ay yihiin loogu dhaqmi waayo la gaari kari mayo kala dambeyn iyo sharci mid ku dhisan iyo cadaalad bulsho oo laysku hadlayn karo. Sida taariikhdu ku diiwaan gashay, waayihii dambe dowladdii rayidka ahayd ee keliya ayaa qofku markaasi aan ka sarreyn karin sharciga. Runtii waxaa dowladnimo ah go'aankii xisbiga Himilo Qaran ay dacwadda ugu gudbiyeen dowladda si cadaaladda ay ula tiigsadaan go'aanka dowladdu ay ugu diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in uu markaasi duulimaad ku tago magaalada caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland. Sida uu qabo qodobka 10aad ee xeerka nidaamka garsoorka, dacwadda uu xisbiga ka gudbiyey dowladdu waxay ka mid tahay dacwadaha maamulka. Dhammaan cabashooyinka ku saabsan go'aanada maamulka dowladda waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare ee dalka. Go'aanku waxa uu si cad u muujinayaa bisaylka siyaasadeed, dhaqanka dowladnimo iyo hoggaansanaanta sharciga oo rajo cusub ka muuqata habdhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed ee aan xilka hayn. Go'aanku waxa uu ku mudan yahay saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ku dayasho iyo weliba in isha lagu wadhayo sida ay laanta garsoorka u maareyso dacwadaha oo kuwo tijaabo culus oo markaasi caddayn doona sida heerka lagu kalsoonaan karo si waafaqsan qodobka koowaad, kan labaad, qodobka afraad farqadiisa koowaad, qodobka 11aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 33aad ee dastuurka kumeelgaarka. Sharciga ayaa kala hagaya dadka iyo weliba dowladda. Garsoorku waxa uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta. Marka ay markaasi gudanayaan xilkooda, xubnaha garsoorku waxay u hogaamsamayaan oo keliya sharciga sida ku cad qodobka 106aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladnimada. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxauna noqonayaa degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ee Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku aadan sidii gula deegaan halkaasi looga dhisi lahaa. Guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Cagafaras, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu ka waramay xaaladda markaasi deegaanka iyo qaabka haatani ay wax ku socdaan ee lagu soo dhisayo golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Runtii waa saa u sheegtay weeye, waxaa jooga afar wasiir oo maaragtay wasiiradii kasoo jeeday gobolka Cayn ah. Hawlaha ay u yimaadeenna waa mid ka mid a in la dhiso golo deegaan oo maaragtay ay si nabadgelyaha ku dhaca. Hawshaasi wacyigelintii ay u baahnayd wasiirada iyo annaguba waa siinay bulshada, fahankii ay u baahneed way qabaan. Odayaashii ayaa hadda ku jira xuritaankii xubnaha, meel wanaagsanna way maraysaa, inkastoo aada maarata dadku u xiiseynayo nin walba inuu ka mid noqdo oo rabitaanka faraha badani uu keenay anaa gelaya iyo anaa gelaya, haddana meel fiican ayuu noo maraya.
Waayahay, waxaa nagu maqaalaa in soo xulista xildhibaanada golaha deegaanka ay jiraan muran xoogaa ka taagan oo beelaha qaar ay isku yara afkaran la yihiin. Arrintaasi iyadu halkay maraysaa mise xaliseen?
Arrintaasi xalkeedii waa lagu jiraa. Guddiyo wasiiradu ay ka mid yihiin baa maaragtay hawshaas ka qayb qaatay.
Meel fiican bay maraysaa. Mala odhan karo hadda maanta 100% waa lasoo xalilay, laakiin rajadu waxaa la odhan karaa wax 100% ku dhow.
Waayahay, idinku ka maamul ahaan door intee leeg baad ku leedihiin inaad ka qayb qaadataan xalinta arrimahaasi ka taagan ee soo xulista xildhibaanada?
Door muhiima baanu ku leenahay. Annagu laba manihina, hal xukuumada baanu nahay, wasiirada iyo maamulka gobolka iyo ciidamada dhammaantood, saraakiisha ciidamada dhammaantood hal xukuumada baanu nahay. Door wacyigelineed iyo door soo jiidaneedba waa ka wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Rajadaanu qabnaana waxa dhawaan in wasiirka arrimaha guduhu noo yimaado oo maaragtay gabagabada uu nagala soo qayb galo.
Waayahay, marka goormaad isleedihiin baad arrintan lasoo afjari doonaa ama ay ugu dambeyn ay dhismi doonaan golaha deegaanka?
Insha Allah wiilka soo socda waxaan rajeynaynaa inay dhacdo xafladii lagu dooran lahaa maaragtay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Wiilka soo socda ayaan rajeynaynaa inay hawshaas dhammaanteed ay noo gabagabowdo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, ma idinku jirtaa qorshaha haddii aad ku guuleysataan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle inaad u gudubtaan degmooyinka kale ee gobolkaasi aada ugu hirgelisaan dhismayaashii golaha deegaanka?
Haa, waa noogu jirtaa degmooyinka. Kolley laba degmo oo kamid a haddii Ilaahay ka dhigo waan tegi doonaa. Kolley degmada hore fadhi waa tegaynaa, degmada Ceegaagna waa isweydiinaynaa maadaama weli baarlamaanku aanu ansixinin, laakiin inta aan hubno waxaanu rabnaa degmada Horfadhi inaanu kasoo dhisno markaan ku guulaysano xarunta degmada oo ah tii ugu weyneyd. Wallahi waa arrin caadi oo sunna dawle. Degmo aan la tegin male, gobol aan la tegin male. Gobolka ayna gobolada la tagay kamid yihiin. Badan inta jeer ee maarata mas-uuliyiinta ay isaga daba tagtay waad ka warhaysaa. Ujeedadu waxa weeyaan dadku rabitaan waxaa jira Puntland oo maaragtay ay dadku rabaan Puntland inay wax la qaybsadaan. Dadka in markaa wax laysugu rabitaankaa raba in wax laysugu duwo oo sidii maamulka loo dhaqaajin lahaa ee golo dogaal loogu sameyn lahaa ee cashuurta u dhaqaaqi lahayd, lagama maarmaan bay noqotay in wasiiradooda ay kala qayb qaataan.
Waayahay, maxaa kamid a marka wafdigaasi shaqooyinka ay gacanta ku hayaan aan ka ahayn dhismaha golaha deegaanka oo ay haddeer halkaa u joogaan oo aada noo sheegi kartaa?
Horta waxay ka bilaabeen kormeer iyo wacyigelin bay ka bilaabeen dhammaan goobihii adeegyada bixinayay, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, goobihii adeeg bixinta oo dhan kormeer ay soo kormeerayaan, ay u kurgalayaan xaaladooda geedi socodka shaqo ayay maarata shaqada ku bilaabeen. Wacyigelin ay bulshada qeybaheeda kala duwan la hadlayaan, hadday odayaasha noqon lahayd, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, ardayda jaamacadaha baa ku ugu xigtay. Qodobka saddexaadna wuxuu noqday in ay maaragtay ka hawlgalaan sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka. Waxay kaloo iminka sabtiga gudageli doonaan sidii dakhliga loo dhaqaajin lahaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, dhinaca ammaanka bal nooga waran, maadaama halkaasi wufuud ku sugan yihiin, kuwo kale la sugayo, golihii deegaanka la dhisayo, ma yihiin ammaanka gobolku ma yahay mid laysku halayn karo?
Haa, 100% baan ku qiimeyn karaa golaha ammaan, gola arrinta nabadgelyada ee gobolku way sugan tahay. Ciidan ilaa 600 baa ku sugan oo Puntland maarata ka tirsan oo mushaaharo ka qaata. Ammaankeeda aad buu u sugan yahay. Ciidamada hadda joogana askarigii staafka ahaa ee xagga kala yimaadeen mooyaane, xataa wax ciidan ah oo kale oo ilaaliyaa ma jiro. Taas waxa ay caddeynaysaa in maarata ammaanka gobolku uu sugan yahay bay caddeynaysaa.
Waayahay, markii waftigaasi ay Buuhoodle ama gobolka Caynba yimaadeen, waxaa soo baxayay inay jiraan hadallo kasoo baxaya dhinaca Somaliland inay wafdigaasi isaga baxaan magaalada. Marka arrintaasi maxaad nooga sheegi kartaa, oo iyaga laftigoodu mar aan la hadalna ay noo sheegeen inay wax ka jiraan?
Inama yaroo maaragtay fadlan ku shuban lacaga way ka hadlayeen media, hadda way ka hadlayeen, laakiin wax miisaan ku leh bulshada maaha. Waxaadna ka garanaysaa inayna maarata bulshada miisaan ku lahay oo rabitaanka bulshada ay meel tahay. Sida maarata xubnaha baarlamaanka qolo kastaaba ay leedahay annaga hana loo badiyo, annaga hana loo badiyo. Marka kuwaas waxba kama jiraan.
Waa niman uun wixii yaraa loo tuuri jiray uun ilaashanayo wey.
Ugu dambeyntii, fariintaadu maxay tahay aada diraysid?
Fariinteeda aan diraya ugu dambeynta waxa weeye, mas-uuliyiinta idiin timid, maaragtay, golaha wasiirada, bulshadu inay maaragtay fariinta ay sidaan ay sida ay tahay uga guddoomaan. Waxay ka hadlayaan danaha bulshaday ka hadlayaan. Bulshadu sida ay u fahmeen in ay u baahan yihiin maamul, in cidda wax lala qabsan karaa ay tahay Puntland, inay halkaas kasii wadaan baan gabagabadii odhan lahaa.
Waata daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xog Waran aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa saddexda madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug ayaan ka qayb gelin xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararka qaar waxay sheegeen maamulka Jubbaland uu casumaad u diray madaxweyne Waare, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, balse aysan ka jawaabin qaabka ugu habboon iyo habka xiriirka dowlad goboleedyada iyo weliba xog isdhaafsiga maamulada. Dhammaan maamulada saddexda ah waxay si weyn ugu xiran yihiin dowladda marka laga reebo maamulka Galmudug oo markaasi xoog lagu muquuniyey, islamarkaasina Xaaf lagu khasbay inuu xiriir wanaagsan la yeesho Villa Soomaaliya, maadaama uu cadaadis badan kala kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland oo khadka telefoonka kula hadlay laba ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ee ka haray xafladda caleemasaarkiisa ayaa markaasi kaga cudur daarteen inay kasoo qaybgeli waayaan xafladda caleemasaarka sababo jir awgeed. Dowladda dhexe iyo beesha caalamka ayaan aqoonsanayn doorashooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo ee saddexda madaxweyne lagu doortay, inkastoo mucaaradka dowladdu ay xoogooda isugu geeyeen dowladda horkacayo madaxweyne Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, Lafta Gareen, Waare iyo weliba Xaaf, Farmaajo iyo Khayre ayaa markaasi si adag uga soo horjeeda caleemasaarka Axmed Madoobe, iyagoo wada ololo ay ku doonayaan in markaasi looga hortago caleemasaarkaasi, doonayaan in maamul kale ay Farmaajo iyo Khayre kaga dhawaaqaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dubi kulmayno barnaamijkan mid lamid, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.